Kusoo dhawaada munaasabada qiimaha leh ee koob gaduusinta, taasoo loogu maamuusay labada kooxood oo si geesinimo leh uga qayb qaatay ciyaaraha degmada Berdaale, gobolka Bay. Maanta waa maalin farxad leh oo aynu ku dabaaldegayno dadaalkeena iyo isfahanka iyo ciyaar wanaagga kooxeed. Tartanka wuu dhammaaday, balse saaxiibtinimadeena iyo isqadarinta iyo xasuusaha wanaagsan weli way jiri doonaan. Labada xaafadood waxay muujiyeen karti iyo dulqaad iyo xirfad heer sare ah. Ciyaartu waa tartan, guul iyo guuldaro waa qaybteeda, balse sharafka waa in la isku ixtiraamo. Aan u mahadcelino ciyaartoyda, garsoorayaasha, taageerayaasha, dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay qabsoomidda tartanka xaafadooyinka. Waa xaflad guul lagu xuso. Waxaana la taagan mid ka mid ah ciyaaryahanadii maanta koobka lagu guddoonsiiyey degmada Berdaale ee gobolka Bay oo ka socda xaafadda Horseed. Marka hore, magacaada?
Waa ku dhawaa, brother. Magacaygu waa Maxamed Cadaaw Abshir.
Maxamed Adaaw Abshir, maanta waxaad ku guuleysteen koobkii afarta xaafadood oo loo qabtay ayaad ku guuleysteen. Dareenkiina maanta iyo shucuurtiina ma see tahay?
Brother, shucuurteen lama soo koobi karo. Koobkan inaan ku guuleysano dadaal badan aan usoo bixinay, juhdi aan usoo gelinay, waan u qalanay inaan ku guuleysano koobkan.
Okay, aadaa ku mahadcelinaa. Waxaan kale aan ku weydiinaa taageerayaasha oo mar walba garoonka qurxiya oo labadan beer degmada Berdaale gobolka Baay waxaa la leeyahay aad iyo aad u qurux badnaatay, oo isdhexgalka bulshada maxay idinkaga dhigan tahay maadaama aad tihiin baleyayaalka aad ku jiraan garoonka?
Footballka waa isdhexgalka bulshada. In dhalinyarada horta xag sports loo jeeda aad ay u fiican tahay. Waa isbarasho, waa is ixtiraam, waa isqadarin. Marka in footballka dhalinyarada degmada footballka in loo soo jeedo aad ay u fiican tahay. Marka taageerahan waxaa leeyahay waa energyga aan ku socono waaye, tamarta iyo shidaalka aan ku socono waaye. Marka taageer la'aan ma dheeli karno, idinka la'aantiin wax manihin, mana soo gaarin halkaa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Waxaa kale su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa ka bedeli doonteen ciyaarta xigta, maadaama ay dhaheen dadkan afarta xaafadood waa lasku soo adkayn doonaa, maadaama hadda Horseed ay naga qaaday? Marka ma laga yaabaa inaad wax badan aad juhdi aad bixisaan oo trainingkiina aad ka wanaajisiin si hore ku soo gasheen? Had ma laga yaabaa wax badan inaad ka bedeli doontiin oo training fiican aad qaadan doontiin?
Brother, wax badan waan ka bedeli doonaa, juhdi dadaalaa bixi doonaa, waqtigaa geli doonaa. Marka sidaan iyo si ka adag, insha Allah.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaya dhalinyarta kale aan ciyaarin oo garoonka aan soo gelin ilaa hadda ku rajo dheer ama hamigood ah inay mar qura ay soo galaan garoonkana saad u qurux badan oo taageerayaashan qurux badan ay halkan soo buuxo dhaafiyaan, maxaa fariin ahaan ugu diri lahayd?
Fariin waxaa u diri lahaa, horta garoonka degmada wuu furan yahay, hala imaado. Waxaa waaye waa isdhexgal, waa footballka, qof walba banooniisa kusoo bandhigo, waa isbarasho waa, insha Allah.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, bulshadana daawato oo dhanka baraha bulshada nagala socoto, maxaa fariin ahaan ugu diray?
Horta fariin ahaan waxaa ugu diraa, horta waxaa soo dadkan TV-yaashan waxay soo gudbinayaan sportiska iyo horumarka degmada ka jira. Marka idinkan waxaan naga codsanaynaa inaad dhiirigelisaan, aan naga codsanaa, insha Allah.
Okay, aad waa mahadsan tahay saax, aan ku leeyahay guul maalinta koobka xigana waxaa ku rajaynaya inaa qaadi doontaan.
Insha Allah, brother master.
Okay, guuleyso. Okay, waxaa nagala taagan mid ka mid ah baleeyaradii oo maanta meeshan koobka lagu gadoonsay oo ka socda xaafadda Horseed. Marka hore, magacaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Shariif Cabdulaahi, unuu dheelo kooxda Horseed ee mise xaafadda Horseed, si kasta nin kasta sida u yaqaana. Waan ku dhawahay walaalkay, la soo dhawaaw.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Maadaama aad ku guuleysteen oo koobka aad gadoonteen maanta, maxaa u rajeynaya kooxyada kale ama xaafadooyinka kale ee idinkula tartamaya maadaama aad ka qaadeen?
Wallaahi horta walaalow, tartanka horta isdhexgalka bulshada waaye. Berdaal waa Berdaala, xaafad kasta ee qaadan waa xaafadii qaato waaye. Nin kasta waxaa waaye meeshiisa koobka ee maadaama ee qaado kooxda Horseed ama xaafadda Horseed, kulli xaafadaha kale waxaan dhihi lahaa iyagana issoo adkeeya, soona dadaala, natiijo tan lamida micnaha inaad keentid isku day dhammaantiin, insha Allah. Kulli waan idin wadan salaama dhammaan taageerayaashan iyo kulli iyo dadkii soo abaabulay isdhexgalkan bulshadan ka dambeeyey koobkan iyo barnaamijyadan. Iyo kulli dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo isdhexgal bulsho saan camal, koobabkan in la badiyo, maadaama ee dhalinta hadda ee soo koraysa oo dhegahooda ku badan yahay inay qabiil iyo waxaas iska sheekeeyaan iyo fidhi ku dirirka. Marka waxaan u rajaynaynaa in dadkii soo abaabulay kan iyo kan kasii fiican inay noo sameeyaan, insha Allah. Barnaamijyo kale xitaa noo sameeyaan, xarig jiid. Anaga waxaan asal u leenahay huulo ama ool ool sida loo yaqaano, kaas naftirkiis in loo qabtaa rajaynayna, insha Allah.
Okay, maxaa fariin ahaan ugu diray dadkana daawado oo dhanka baraha bulshada nagala socdo? Maxaa fariin ahaan ugu diray?
Wallaahi fariin ahaan waxa uu dirin lahaa fariin nabadeed, wax kale oo uu diraayo ma jiro, because waxaa waaye adduunkan wax yaraa la jooga, nin kasta inuu qalbi ficnaado, qalbi ficnaanta wax ku muhiimsan ma lahan. Kulley walaalkay, page-kiina ala soo follow gareeyo, YouTube-kan, YouTube maasha Allah degmada Berdaale idinkaga imaana waaye, waxyaabo badana ka daawo doonta, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Adinkana soo dadaala, insha Allah, biidnillahi alkariim. Like iyo subscribe iyo share iyo Falowd iyo asxaabta tartiibsada ku xiran page-ka Qur-aankana kusoo dhawaada, insha Allah.
Soo dhawaada, mahadsantiin.
Muuqaalkeena xiisii xamaasada lahaa halkaasaa kusoo koobaynaa. Ciyaarihii beryahan dambe Berdaale ku socday ayaa maanta meesha kusoo gabagabay, waxaana qaaday xaafadda Horseed. Waxaana naga daawanayseen barta Aquuna degmada Berdaale ee gobolka Baay.